Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ka bilaabeynaa waa kan desktopkii. Waxaan cashirkeena koowaad ka dhigaynaa markaasi desktop environment. Waa markii koowaad ee Linuxku inoo soo kacay uu dhammaystiran yahay. Waxaa inoo soo baxay waa desktopkii. Desktopkii weyan waa halkaynu wax walba ka bilaabayno. Ugu horreyntan desktopka isku barano, saddexdaa button ee gacantaada midig dusheeda sare saaran ayaan eegeynaa. Waxa weeyaan click haddaan ku wada siiyo, saddexdood way wada socdaan. Waxaa ku wada jira saddex function. Waa volumekii oo aan kordhin kartid ama aad yareyn kartid, shaqar yar buu sameynaya markaad saa u wadwadid, iyo wireless iyo wired connectionskii ayaa halkaaga kugu jira. Mar dhow baan ka hadli doonaa qeybta networka markaan dhiganayno. Waxaa la yidhaha wired connectionkii, yani waa LAN-kii ku jira iyo waxyaabihii ay beedarasyadii gudaha ku wada jiraan. Balanceska isaga waxba ka odhan maayo, oo batteryga computerkaagu markuu 10% gaadho kale, tusaale ahaan, inuu isku tuuro saver ama power saver iyo waxyaabahaas inaad dooratid. Settingskii, loggii, inaad computerkaaga log on garaysid sida Windowska oo kale. Windowska haddaad isla qabatid Win ama Windows iyo L haddaad isla qabatid, wuxuu Windowskaagu bilaabaa inuu islock gareeyo, userkaagiibuu ka baxay, passwordkiibu istaagaa. Waana markaad dooneysid inaanad shaqada sii wadatid, sidaasoo kale aad u lock garayn kartaa. Kaa marka laga tago, log off iyo log out baa kala jira. Functionskan iyo switch off iyo suspend iyo restart. Computerkaaga haddaad dooneysid inaanu computerkaagu had restart garaysid, restart baad odhan. Haddaad computerkaaga dooneysid switch off inaad tirahda, switch off ka odhan. Hadda switch off odhan mayno, marka u dambeysan switch off odhanayna si uu u damo oo uga baxo. Mar kastana markaad ka baxaysa aad sameyneysid. Haddaad user ma user kala gelaysidna, waxa weeyaan logout, logout wey. Marka qeybta aan ka imaado, xaggan aan imaado. Markaas xaggan weeyaan meesha ay taskbarisku inoo yaalaan. Taskbariski sida Windowski taskbaris sidan oo kale u leeyahay ayaa taskbariskiisu isagana halkan oo kale yaalaan. Marka isaga waxaa la yidhahda activities. Ka ugu sarreeyaan ka bilaabo waa Mozilla Firefox, waa internet browser kaad ka gashid ama browserka ama golaha aad internetka ka booqatid, waa halkaad ka gelaysid. Isaga sida Windowska ay Explorer ugu yahay default, isagana waxaa default uga ah Firefox ayaa isagana default uga ah. Waxaa igu xiga ka loo yaqaano Thunderbird Mail, waa halka emailada iyo waxyaabahaas oo dhan aad ka gelinaysid. Waxaa igu xiga sidoo kale files. Fileskii haddaan ku dhufto, fileski waxaa igu xiga fileski waxaa soo baxaya desktopkii, documentiskii, waa fileskii uu lahaa maxaa loo yaqaanaa Linuxku. Sidaasi lamid ah homeka laftiisa haddaan ku dhufto, isagana desktopka laftiisa waa same product ayuu noqonaya. Qeybta markaan ka tago, waxaa igu xiga Rhythmbox wax loo yaqaano ama muusigii, muusigiska, waxyaabaha meelaha laga dhegeysanaya muusiga, wixii informationka muusiga la xidhiidha waa halka laga dhegeysanayo. Waxaa igu xiga intaasi waxaa loo yaqaano LibreOffice Writer. Windowsku Microsoft Office ayuu ku shaqeeya, laakiin Linuxku wuxuu ku shaqeeyaa LibreOffice default ugu dejisan. Isaga kaagama baahna inaad Office usoo download garaysid ama Office aad ku shubtid, uma baahna, isaga ayaa leh Officekiisa u gaarka. Waxaa igu xiga Ubuntu software. Ubuntu software halka maxaa loo yaqaanaa Androidka ugu jiro Play Store, aan idhahda Google Storeku, Applekana ugu jiro waxaa loo yaqaana Apple Storeku, waxaa isagana Ubuntu uu leeyahay waxa loo yaqaana Ubuntu softwares. Halkan haddaan click siiyo, waxaa iisoo bixi doono all the softwares. Hadda internet iguma xidhiirsana, laakiin internet ayaa igu jiri. Waxaa iisoo bixi doona explore garee waxyaabaha aad doonaysid, installerka waxa ah iyo waxyaabaha update-ka kaaga baahan. Update waxyaabaha kaaga baahan ayuu halkan kuusoo saaray. Iminka kuwana waa kuwa iigu jira installerka, halkan waan kaga shuban karaa, laakiin mostly anigu xagga kalaan kaga isticmaali doonaa, dhinaca aynu baran doono oo dhinaca command line-ka aynu kaga shubi doono. Kani waa help information. Haddaad u baahatid, waa halkaad ka baadhi kartid. Laba option baad samayn kartaa: inaad halkan ka baadhid iyo inaad gudaha ka baadhid oo aad Linuxka dhexdiisa command line ahaan aada ugu baadhid. Kaana waan baran doona. Kani waxa weeyaan trashkii ama recycle binkii. Recycle binki waa halkay waxyaabaha delete garayso dhan ay ku ururayaan. Okay, intaa wixii dheer All applications baan halkana ka eegi karnaa. All applicationskii wixii intaa dheer ee halkan aan olin ayaa xaggan gudaha kusii jira. Waxyaabaha ka mid a driverskii, calendarkii, languageyadii, libraryadii, calculatorkii, wixii oo dhan ayaa halkan oo kale ku jira. Haddaad u baahatid, xagganaad kasii wadi kartaa. Markaa wakaa laba mid baad uga bixi kartaa marka desktopka: inaad halkaa labadaa desktop ee ku muuqdo mid click siisid iyo inaad samaysid isagii aad kusoo laabatid oo aad tidhahdid xaggan hoose click aad siisid. Labadaa mid. Haddaba aynu dabino workstationkeena ama devicekeena aan dabino. Waxaan idhi markaasi switch off button ayaan soo doortay, halkan aan imid, deetana waxaan leeyahay restart ama switch off. Switch off aan hadda u diraya. Switch off. Switch off markaa idhahdo, sidaasi ayaad uga baxaysaa